Ku dhowaad 120 qof ilaa 150 qof ayay dhallinyaradani iskooda istiray maalin kasta si xidhiidha halkan afturkooga ugu qaybiyaan. Saaxiibka bulshada MMTV ayaa ku soo booqday xarunta ay ku qaybiyaan afurka. Waxay sheegeen dhallinyaradani inay afurkan iska kaashadeen iyaga iyo sidoo kale xubno ka mid a ganacsatada magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Lagu jiraa maalintii sideedaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Xamse waxa uu ka mid yahay in xubnaha ugu sarreeya ururkan dhallinyaradan iyagu iskood istiray. Xamse, ku soo dhawow MMTV. Odaynigoo howlihiina khayrigaa wata, bal hadda adigoo sharaxaad naga siinaya sida aad ku bilowdeen afurtan iyo tirada aad siisaan inta ay gaadhayso.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya TV-ga MTV, gaar ahaan adiga Saxufi Cishqi oo maanta nagu soo booqday goobtan aan hawsha khayriga ah ka wadno. Hawshan waxaanu soo bilownay Ramadaantii hore oon ku bilownay ilaa 70 qof. Maanta Ramadaantii labaad ee sanadkii 2021-ka ay tahay, tirada dadkaan afursiinaa waxay maraysaa 120 qof. Maalin walba way sii korodhaayo dadku, tirada in ka badan bay noo imaadona la afura. Marka waxaanu jeclaysanay inaan dee bulshada bal haddii ciddii wax ku taraysa khayrkaa kala qayb qaadanaysa inay nagala qayb qaadato. Sidii rasuulkeenu sheegay alayhi salatu wasalaam, qofka afuriya qof sooman wuxuu la mid yahay qofkii soomanaa, qofkii soomanaa ajarkiisa isagoo naaqusayn. Marka muxsiniinta Soomaaliyeed waxaanu leenahay ka soo qayb qaata. Annagaa iskay isku dirnay oo cidna dirtay oo dowlad ama shirkad ama shacab cidna ma jirto. Annagu ma isni dadkiina tabaalaysan ee bilaa afurka ee walaalihiina wax ka qayb qaata oo afuriya.
Xamse, maxaa inagu kalifay afturkan inaad siisaan dadka tirada intaasi ay leeg tahay?
Wallaahi waxaa nagu kalifay, suxufi, kulley baahida jirta awgeed. Markaanu markii koowaad aanu ku tijaabinay intaa aanu si iskaysnay maxaad kusoo kordhin kartaan bulshada iyo magaaladiina, ayaanu waxaanu samaynay inaan 70-kaa qof ku bilowno. Kadibna way sii korodhay. Culayska imi aawadeed baanu la jeclaysanay ummadda la wadaagno. Marka waa fikir nagu dhashay dadkeena jilicsan, dadkeena baahan, dadkeena waxba haysan inaanu afursiino bishaa barakaysan ee Ramadaan, maadaama duruufo dhaqaale iska jiraan oo dadku aanay wax badan afurkooda helayn, cid kaloo magaaladeena afur lagu sameeyo meel laga helayana aanay jirin. Markaa saasaanu ayaanu ku dhiirigelinay inaanu ka qayb qaadano oo aanu ummaddayda wax kusoo kordhino. Ma aha inaad sugto cid wax ku siisa, waa inaad adigu aad yacni dadkaaga waxaad tari karto aad tartaa, si iska ayaa isku dirtaa.
Dakhliga ku baxa afurkaasi ma iniga unbaa, Xamse, u bixiya mise waxaa jira dad magaalada Boorama inagala qayb qaata khayrigaas?
Kolley toole dakhligan dhallinyarada iskoo isku abaabushay ayaa kala barh bixiya, kala barhna waxaanu ka soo qaadnay ganacsatada magaalada oo qaar noogu deeqay timirna siiyey, qaar sharaabna siiyey, iyo qolo kaloo noogu deeqda, maxaa la dhahdaa, sonkor. Marka kolley qofba waxbuu na siiyey, laakiin xaddigii aan ugu talagalnay waxaa laga yaabaa inaanayna gaadhsiin 15-ka Ramadaan, maadaama culayska dadka noo yimi uu aad u fara badan yahay intaan ugu talagalnay. Waxaan ku bays garaynay 70-kii Ramadaantii hore aan siin jirnoo kale. Markaa doorkan waxaa noo yimi culays fara badan oo dumar iyo aanan awal hore Ramadaantii hore ku jirin baa yimi oo afurturka imaada. Marka waxaan rajeynaa in laga qayb qaato oo bulshada Soomaaliyeed ee khayrka jecel leh ay ka qayb qaadataan, insha Allah.
Goobtani ayaa noqonaysa goobtii koowaad ee laga hirgeliyey magaalada Boorama, isla markaasina tira intaa leeg oo bulshaha lagu siiyo afurkooda maalinlaha. Suxufi Cishqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.